Cali Xaraare, waxaan jecelnahay bal maanta inaad barnaamijka adigu qaybtaa aad iska lahaato oo adiga arrimo kugu saabsan aan kaga hadalna halkan.
Waay.
Cali, horta maxaad bulshada kale iyo bini aadamka kaleed la nooshahay iyo mujtamaca kale maxaad kaga duwantaad is leedahay?
Waa su-aal da'weyn may oranaysa heesta.
Aada iyo aad, waa su-aal daaweyn.
Dadka kama duwanida biniaadamka dadka ku dhex jira.
Maxaad kaga duwan tahay oo ayana iyagu samayn ood adigu samayn?
Malaha waa dabeecadaha iyo dhaqanka laga yaaba inay noqoto.
Waaya.
Dhaqanka iyo dabeecadaha qofku uu iska leeyahay personal, inta badan waa private.
Hay hay.
Waxa uu dadka la soo dhex gala unba wax laga weydiin karaya.
Waay.
Marka inta privateka anay private tahay, inta aan intaan dadka la soo dhex galana Waan ogolahay, wadahadal waa ka ogolahay.
Ma intaa waa ku daynaynaa. Ha. Waay. Ninkii Cali ahaaba maanta daawaha inoo saaran.
Anu waxaan ugu jecel horta waxyaalahan ka helo waxaa ka mid ah inaana cid ku dayan.
Ha. Haddii timaasaa loo shan.
Waa sida Ilaahay abuuray dee.
Waay.
In aan wax la soo baxa mooyaane, inaan sidii Xasan Aadan Samatar u heesi jiray iska dhig Xasan marnaba iguma soo dhacdo.
Waay.
Waxaa igu soo dhacda laakiin u hees Cali ahaan ama codkaaga ha xumaado, hadda heestan uma heeso, example baan usoo qaadanaya. Marka unique baa la yidhaha afka Ingiriiska, qofku wuxuu gaarka u leeyahay. Marka way jirtaa dabeecado dee Ilaahay igu dhaliyey oo aan gaar u leeyahay. Marka maanta waxaynu soo qaadan doonaa hal qayb.
Waay.
Chargerka waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdo af Ingiriisida oo Electroniga, qalabka electroniga ah.
Dhinaca electroniga. Waay.
Marka Electroniga aad baan isugu fiicannahay.
Saad isku tihiin electronic? Waay.
Waanan la socdaa mar kasta, in badan oo i anfacdana waan kala soo dhex baxaa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa anfacaadda aniga ay anfacayso in qof kale aanay sense u samayn ama ay u samayso nooc ah ninkan Ma buufis baa haya.
La yaabo.
Inta badan Soomaalida waxay garan weydo, waxay odhan ma buufis baa haya.
Waay, ha, khayrad baa ku
Khayra baa haya. Haddii sijaayadda lagu tukado mid ka duwan aad jimcaha la tagtid, wuxuu ku ninkan ma buufis baa haya. Marka ma garay kelmadda buufis meesha qabato, laakiin qalabkaaban qayb ka mida ayaan ma soo wada bandhigi karayo.
Ayaan maanta Waay, mee qaybun intii macquul ah.
laakiin qayb Sidaad iga codsatay. Horta barnaamijkan dadka waxaanu sheegaynaa, barnaamijkan adaa iskale, adaa producerka, adaa soo saara.
Aad iyo aad.
Anuu marti baan ku ahay.
Aad iyo aad.
Dad baa mooda malaha ay odhanaya
Cali, barnaamijku kaagii maaha iyo wax ka weyn inaad keentay ahayd.
kaagi maaha iyo Ama waad ka dhex gashay ama gabadhaa kaa dhex gashay. Laakiin qofka barnaamijka wada si loo helo waa adiga. Arrintan adaa iga codsaday.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa okiyaalaha.
Waay.
Iminka dad baa mar dhow waxaa laga yaabaa in markayna daawan yidhahdaan, Cali muxuu okiyaalo madow badownimadiisa usoo gashaday isagoo interview laga qaadayo ama barnaamij soo jeedinaya?
Haye.
Marka kani kii aragtidii waxaas maaha, waa mid barnaamijkan aan ugu talagalay marka ugu horsaha taa badownimada meel noo dhiga. Marka sababtaan usoo qaato waxa weeye sida uu i anfaco electronic ayuu ka mid yahay.
Haye.
Charger buu ku shaqeeyaa.
Muraayadaadaasa charger ku shaqaysa.
Muraadada charger buu ku shaqeysa.
Waaya, ama okiyaalaha.
Ama okiyaal sida loo yaqaano.
Cali, see loo charge?
Haddii aan ku tusana waxa weeyaan halkaasaan ka charge garayaa.
Haye.
Markaan charge gareeyo ii buuxdo, dabeetana badhankan ayaan taabtaa.
Ayaa taaban. Haye.
Haddii uu bayterigu fiican yahay.
Oo way hadlaysaa.
Power on bay tiri, soo ma?
Ha.
Marka okiyaalihii baan gashanayaa, maqal wixii aan u baahdo, quraan ama cod waa Bluetooth baa iisoo qabanaya.
Bluetooth connect
Markuu Bluetooth iisoo qabto, connected buu imika yidhi, waxaad doontid ayaad markaa imika aad ku dhegeysan karaysaa.
Waayahay.
Marka
Waana okiyaalahaagii oo dhegeysi.
Waan okiyaalahayga.
Haye.
Hawsheedii kalena
Imika u xidhan tahay.
Hadda inaad codkeeda maqashid baa laga yaaba haddaad
Ha, si fiican baan u maqlaya, halkan aan ka maqlaya.
Ha.
Waaya, waa maqal iyo dhegeysi.
Waa maqal.
Maqal iyo muuqaal
Marka imika bal waxaad ii sheegtaa heesta baxaysa.
Sida hogosha roobka maadilacagooyo da'ay, maasha Allah. Oo dee Cali oo halkii kasoo iibsada?
Taas horta Marka taasi gaariga markaan wado iyo markaan keliya firaaqa leeyahay, quraan Dhagahaas ama ha haysto ama quraan baan ku dhegeystaa intaan baabuurka sii wato ama guriga joogo.
Bahashan waan rabaa. Hee. Halkaagaas dhagahaagaasay ka heesaysa. Waay.
Marka ma baadar garaynayo Dadkii kale.
dadkii kale. Haye.
Marka waa unique bay noqon karaysaa.
Waa unique, aad bay unique u tahay, waa igu cusubtahay horta aniga.
Waana kugu cusubtay.
Ha.
Tan kale iyaduna waxa weeye chargerna way leedahay lafteedu.
Haye.
Haddana headphone baa igu jiro oo markaan gashado oo aan dhegihii weeyaan, dabeetna waan gashanayaa, gaarigaan wata ka soo qaad, quraan baan gashaday.
Maasha Allah.
Iyadoo aan gashanayo okiyaalihii, qur-aankiina aan dhegeysanayo ayaan gurigayga tagaa.
Waay.
Cadceedda soo baxda marka la shaqo tagay subaxiina ee xaggaa kaa qabatana baabuurka way kaa celinaysaa.
Ha. Way kaa hadhaynaysaa.
Waa tan Soomaalidu personal maxay dhahaan?
Bersal, haa.
Ha, personal bay dhahaan.
Waay.
Marka iyaduna baytari bay leedahay.
Baytari bay leedahay. Mise ina chargerkeeda?
Waxaa leedahay charger, I mean.
Maxaa kale ee iyadu waaba waxoogaa inay ka weyn tahayna waad moodaa.
Waxay kaloo samaynaysaa video recorder weeye.
Video record.
Halka adiga ku arka video inay leedahay.
Waaya.
Hore u eri, gadaal u eri, dhegeyso, play garee, waa afarta badhan.
Oo video xageed ka daawanaysaa, Cali?
Marka videoga halkan waxaad gelinaysaa SDA card.
Haye, SD cardkeenana wax ku duuban.
Cardka marka wax ku duuban aad gelinaysaa, hadhow waad ka computerkaad gelinaysaa.
Haye.
Marka tan waxay ii anfacaysaa marka aan meel dibadda u baxo oo anuu iskama duubay, laakiin waxaan ka duubanayaa deegaan, highwayga baabuurta ordaysa, dhismayaal.
Cidiba kaa shakiya maysa, Cali.
Marka markaan recordingka taabto, halkana aan ka dhegeysto soundki iyo waxaas siduu u socdo, dabeetana wixii aan duubanaya deegaanka ama buurihii aan tegey, dadkiina aan la socdo, dalxiiskii waxa u socday ka soo qaad, ayay duumaysaa.
Soundki ya.
Dadkan maan baadargareyn. Markaa iga ilaali kamarada, ma waxbaad duubaysaa, wabadaasna ma imanayso. Aniguna dee xeerkeeda kuma xadgudbayo oo waxaan sharciguna ii saamaxayn, danna aan ka lahayn.
Ma duubayo. Nature unbaad adigu uga daladay meel qurux badan iyo barnaamij.
Ha, iyo barnaamij.
Yes.
Marka iyaduna waa waqti go'an iyo maalin go'an
Marka iyadu waa araggii iyo recordingkii.
iyo recordingkii.
Waayahay.
Tana wax oo dhan iyo dhegeysigii waa wixii oo dhan, waa jumlad.
Iyo dhegaysigii oo waxaad doonto ku dhegaysatid. Waa jumladba taas. Waay.
Inta badan waxaan isticmaalaa markaa meel u baxayo gobollada, safarada.
Ha, safarada oo kale dee adoo gaadhi iskala socda.
Ha, marka uma baahni qof aan dhaa ii duubiyo halkan, ii sawiri libaaxan iyo waxan.
Ayaad Cali, alaabta waa loo baahan.
Haddaan zooga tago imika, libaaxii aan soo arkay iyo wixii aan soo arkay iyo buuqii iyo dhurwaagii iyo wixii oo dhan waan soo record garsanay.
Ha. Recording.
Markaan halkan geliyana waxa weeyaan waa high quality, high quality weeyaan.
High definition, ha.
Dadku markay daawadaan waxa la moodaya video in lagu soo duubay kamarad.
HD, ha.
Tan baa iyana waxa la charge.
Ma tu saddexaad ba, Cali?
Ha, tani what's the difference?
Waaya. Oo waan anigiiba indha sarcaad baad igu riday maanta.
Tani lafteedu halkaa badhankaasaa la taabtaa iyadana
Hee. Waaya. Way hadlaysaa marka.
way record garaynaysaa,
Oo recording oo video record.
video record.
Waayahay.
Marka waana akhriskii aragtida.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib.
Marka fartii yaryarayd ee warqadda uma baahnid, wixii socdayna waad dhegeysan kartaa ama waad duubi kartaa as a video.
Ha. Cali oo bal waayahay. Su'aalan halkaa kaa weydiiyey.
Waay.
Markaad muraayadan xidhan tahay eed rabto inaad wax record garayso, recordingkaad isticmaalayso oo videoga ah.
Ha. Ha.
Markaa ma jihada aad doonayso dhaqdhaqaaqaagu sidee buu macnaha ma boodboodsiinayaa markaa duubista?
Oh, okay. Wuxuu u baahan yahay practice. Markaad wax duubaysid, aad doonaysid waxaa inaad computerka gashatid ama aad dad soo bandhigtid, waa in degenaan buu u baahan yahay madaxaagu.
Ha. Ha. Ha.
Xitaa markaad qoorta waxaa aad wareejinaysid inaad size ka odhan.
Sax. Oo sida kamarada caadiga loo isticmaalo oo kale.
Sida kamarada aad saa u shaqaysaa oo markay up tahay iyo down iyo sideska, top view, side view, wixii oo dhan waa inaad ku iyo angleska madaxaagaad ku control karaysaa.
Iyo angaladoo kale. Waaw.
Intaas intaa ma tahay.
Ha.
Editingkana waad ku hagaajisanaysaa, hadday mar iyo laba kaa cararto, editingkaad ku jaraysaa, hagaajinaysaa, isu keenaysaa.
Ha. Iyada laftarkeeda.
Ha, markaad SD-ga dee kaarhka aad gelisid, familigaaga iyo ciyaalkaagana way u fiican tahay iyagana.
Ha, SD cardka markaad geliso. Ha, xafladahooda iyo afaarahooda.
Xafladahoodii waxoodoo dhan kamarada soo qaata, iyana kuwooday soo qaadanayaan. Taleefonkana marka dee waa kashifaada mar saasaad leedahay, ummadoo dhan baa ku arkaysa.
Aad iyo aad, ha. Cali oo dee WhatsAppka iyo
Taas intaa ma tahay.
kambaniga intaa noogu soo dhex daro.
Kambaniga berigii dambe waxaa yimid, ii sheeg, xanuunkan
Ha. Waay, iyadoo TikTok aad halkan ka dhex daawan karta.
la yidhaahdo, ii sheeg, COVID 19.
COVID-19.
Anigu horta COVID 19-ka ka hor
Hee.
ayaanan dadka gacanta ku salaami jirin.
Waay.
Marka asxaabteeda beriga waxay ogan jirtay malaa buufis baa jira.
Waay.
Ma 10 sano ka hor markay soo gaadheen oo saa la isu salaamay ayba sideedii tagtay beriga.
Qofkii dadka ka duwanba buufis baa haya.
Markaas nin berigan ma COVIDka ma sii hogeed, laakiin berigaana taxadir bay iga ahayd oo hargebyadan iyo fuluuyadan aad buu tiro badnaayeen, oo dhaqankeen waxaa ku jirtay mid xitaa mararka qaarkood gacmaha meelahan isaa loo qabtay ayaa haddana ku salaamaya.
Haye. Oh, wow, wow.
Markaasaa maalinta dhan qufac iyo rafaad iyo qandho ku jiraysa.
Waay.
Marka waan si yar ururin jiray, waa unigii aan kaaga sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Marka dhaqankaasina waa mid ilaa yaraantee, maaha mid maaragtay buufs iyo arrimaha.
Marka maxaa uniga hoo markaa mask ah?
Marka mask
Oo waa chargersne.
waa ti maas lala soo baxay.
Waayahay. Allah Cali haye.
Marka maaska mid yaroo caantayn baa afka la gashan jiray oo dollar ahaa.
Ha, waan garanaya.
Marka anu midkii mid ka weyn baan dalbaday oo hawl kalena aan ku qabsan karayo.
Haye. Waxna ku dhegeysan.
Marka aniga saa u xidhay. Markaan xidho, halkan headphone ayaa ku yaalla, headphonada ayaan dhagaha gashadaa.
Sax.
Marka dhegihii imika way awdan yihiin.
Waxna waan dhegeysanayaa.
Okay, marka Bluetooth connection baad ku samaysan.
Telefonkayga ayuu ku xidhmayaa.
Waay.
Marka gaarigii baan wataa, ka soo qaad.
Waay.
Hadda kanuu qabsaday telefon.
Hadda kan dhagtaada ku dhex.
Ha. Hadda number ii soo dhacay baan maqlayaa.
Aad iyo aad.
Marka hello. Iminka kanaan ka hadlaya. Calaykum asalaam waraxma. Ilaahay baa isku soo beegay.
Aad iyo aad.
Okay, hadda barnaamij baan ku jiraa. Magacaaga maxaa tiri? Cabdinaasir? Cabdinaasir, waa anaa kugu soo celiya markaan ka baxo barnaamijka haddii Ilahay ka dhigo. Thank you. Ilaahay markii imika ninka isku soo beegmay waa nin Soomaaliya, innaga wax inooga baahan.
Aad iyo aad.
Kanaan kala hadlay Ilaahay marka Ilaahay marka waxba isku soo beegmay maaha qof aan ila soo hadlayo.
Practical ah. Waa mee, waan ogahay inaad
Nasiib buu soo beegmay, nin hawl weliba inooga baahan.
Sax wey.
Dantaasaan leeyahay buu yidhi.
Waay.
Kanaan kala hadlay. Kan markii waa maaskaygii. Marka qofkii markaan sidan oo kale ugu jawaabo, kadibna wixii aan dhegeysanaya way soconaysaa telefoon kadib.
Wixii sidiisiba u sii socon doonaa.
Kaas Kaas intaa ma tahay.
Waayahay. Kaasi waa kaas.
Way badan yihiin markaa dee wixii ma soo wada koobi karayno.
Meel lama koobi karo.
Waxaa ka mid ah saacaddan oo marka kaftanka siyaasadda laga yaabo markaan ku jiro ayay qaarkood waxay soo qoraan inuu ninku saacad weyna horta. Marka Mucjisaa.
Waa saacad mucjisaa. Maxaa ku jira?
Marka Saacaddana iyana charger bay halkan waad aragtay in halkan charger leedahay.
Waay, halkaasaa laga gelinaya.
Halkan badhamo ayay leedahay.
Waayahay.
Waxay bixisaa iyaduna kalaro.
Bluetooth model has been opened.
Waayahay.
Paired.
Imika wuxuu beergaray telefonkaygu qabsaday.
Waay.
Halkii aan maaska kala hadlayay imika kanaan kala hadlaya.
Waay.
Waxaa kaloo isii dheer
Soundkiina dibaddaad ka maqlay.
Dibaddaan ka maqlaya soundkii.
Waay.
Hawl kaloo ay qabtaana way jirtaa oo iyana sawiraadii waxaas picture only pictureka haa.
Saacaddan aad Waay.
Waa picture xafladda haddaan tago, haddii wax kadis igu yimaadaan aan sawiran karo.
Ka siin kartaa.
Haa.
Haye.
Iyaduna waa taa, iminkana telefonkay ku xidhantay. Taasna taasoo maaha.
Haye.
Waxaan ugu dambaysiinayaa qaar badan baa jira oo gurigayga yaallo aanan dee kanaa soo hadhay.
Haye.
Kani Kan waa halow halow, laakiin booliskana uma shaqeeyo, cidkana uma shaqeeye.
Kan waa halo halowdii.
Kan waa weatherka qura. Maanta ma kulayl baa intaan halka ku jirno, barfaa da'aya, meel kama akhriyo, idaacadna kama dhegeystee, kayganuunbaa u update garaya.
Kaagana dhag ka
Markaa update buu isiiyaa, updateka uu siinayo
Xilligaa weatherku sidii uu yuhu kuu sheegay.
Ayuu ii sheegaya. Marka wuxuu leeyahay daad baa jira maanta, waxaa jira ii sheeg
20 with light snow and fog. This is weather radio station KEC 65 Minneapolis, St. Paul. On a frequency of 162.550 megahertz. Serving listeners throughout much of east central Minnesota and west central Wisconsin. We broadcast from the National Weather Service Forecast Office in Chanhassen, Minnesota, and transmit from the KSTP Eyewitness News Television Tower in St. Paul. The current time is 3:39 p.m. Central Standard Time. Now here is the hazardous weather outlook for portions of central and southern Minnesota and west central Wisconsin. For tonight, additional snow will continue through this evening with light accumulations under a half inch. Some roads, especially less traveled,
Soo maarti half inch.
Information oo dhan inagoo halkaa Ha, fog baa dhacaya mataanahana.
Informationka oo dhan. Ayaa dhacaya mataanaha iyo Wisconsin.
Aad iyo aad.
Half inch mid ah barafaa.
Imaanaya.
Haddii duufaan iyo alert kale jiro iyo digniino waaweyna wuxuu sheegay.
Wuu kuu soo dhacaya.
Marka kana halkan baan ku xidhaa ama halkan baan gashadee.
Waa diyaarsan tahay.
Isagu ii sheegaya marka wixii dabadda dabadda ee jira.
Aad iyo aad diyaarsan tahay. Waay.
Gabagabadii laba aad ku Laba aad ku qosashid baan kuu soo koobaya.
Cali electronigiisii. Haye.
Hadda mid masita koofiyad baa jirta.
Koofiyadii adna electro.
Oo todhaxanta ah oo iyaduna Bluetooth ku shaqeysa oo iyadana codka iyo telefoonka baan ka qaban karo.
Waaye. Waana koofiyadda qabowga.
Iyaduna waa qabowgii, adoo qabowga ku jira telefoon ma qaban karta, hello ma odhan karaysid.
Marka Dadkan caliya meelahan maraya waa wada electronic.
Waa electronic.
Waay.
Ta ugu dambeysana waxa weeyaan gloveska. Marka imika xabaddan maaha, waa xabadda midigta, ta kale. Tan khaldan baan soo qaatay. Waxay leedahay meel yaroo halkaa far maxaa murdisada farta la yidhaha korkeeda. Waa Bluetooth iyaduna.
Waa chargerkiiba ah oo maya gloveskiiba waa waan confused.
Taa maxaa lagu talagalay markaa? Inta badan midigto dadka markay seexanayaan gacanta barkinta hoos geliya baana. Marka quraan baan Kusoo xidha Bluetoothka.
Kusoo xidha.
Suurat Albaqara oo kale waan seexanayaa, Suurat Albaqara aan geystaa intaan gaabiyo kan. Gacantaydan hoose ayay suuraddii ka baxaysaa, qur-aankii.
Marka siduu qur-aankaas u socdo ayaan ku gamaa, oo markuu dhamaadana automatically wuu soo celinaya.
Waay, loop buu ku jiraa.
Ha, suuratu Baqrun baa haddana kusoo noqonaysa, kusoo noqonaysa.
Maasha Allah.
Haddii bayteriga aanu iga dhicin. Marka si marka loo eego qofka
Waxaasoo dhan ba dadka kaga duwan tahay.
Habeenkii intaad shaqo kala haysid intanaan charge garayaa, kan gooni u charge garay gooni. Laakiinse waa nin ku kala sheego, waqti bay ku kala xidheen summerka iyo fallka iyo haddii ilaah ku reeyo winterka, wixii dhaxan ku saabsan, wixii ku saabsan.
Aad iyo aad. Dhaxan ku saabsan, Wixii waa meel walbaad ka diyaarsan.
Intaa markaan sameeyo, dadka ina daawanayo laba arrimoodba marka una sheegay inaan ku jirin. Arrin buufis horta kuma jirto.
Waaba qof diyaarsan.
Waa private oo daana ay gaar tahay oo wax badan bay anfacaya oo ku jira. Midda labaad, beryihii u dambeeyey waxaa soo baxayay waxbaa laiga record gareeyey, video baa halka laga duubay. Marka anigu waan ka horreeyey waxaa la duuduubay beriga.
Aad iyo aad.
Marka xadgudubka iyo dhowridda bini'aadnimada iska badaa dee gabdho iyo howlahaasi oo Maadaama shaqadaydu ay tahay rasmigii tan saxaafadda ay tahay, wixii saxaafaddeeda anfacaya oo dhan, ama kamarad ha noqoto ama speaker ha noqotee, ayaan Ayaan sidaan ugu talagalay weye.
May, may, may. May nagu shaqo. Broadcasting ay tahay. Ayaad isticmaashaa. Caliyo, waad runtaayo, marka qaar waxaa jira inaad shaqo kala hayso, barnaamijna rabta inaad gasho oo aad wax diyaariso, wixii macluumaadkii oo kale oo aad dhagahan gashan tahay ayaad shaqo kalena qabsan Wixiina dee halkan ka wada dhegeysanaysaa.
Waa ka shaqa kalena qabsan karaysa. Laakiin qadaan samaysanayaa oo halkanaan ka hadlaya ama speakerkan baan daaray, speakerkani Ummadoo dhan baa maqlayso.
Ummadoo dhan maqlayso.
Qofkii waxaa laga yaabaa mid kule hawl private ayaan kaaga baahnaa in dad kale ay maqlaan.
Sax wey.
Waxaa laga yaabaa qof khaati ka taagan mid kula jooga inuu yidhaahdo tuugga hebel ahaaba ay xaday.
Qofkiina uu kula joogo.
Qofkiina uu kula jooga. Marka aad iyo dembi kale ayaad gelaysaa. Sidaa daraaddeed baan u samaystay anigu wax keligii aan maqlayo, cid kalena aan ila maqlayn.
Waana secretka saxaafadda.
Marka af Ingiriisiga charge baa la yidhahdaa. Waa electroniga ugu dambeeyey ee cusub. Haddaba xaggaad ka heshaa? Su-aal baan mari weydiisay.
Taa halkee laga helaa?
Okay, imika
Alaabtaa recording kale waayo aniga safaradayda iska badan.
Okay.
Moogtahay.
Alaabta iyo alaab kale.
Mar walbana dee qof kamarad sita isma daba wadi karta.
Alaabtan iyo alaab kale oo gurigay taala.
Ayaa aad iyo anfac.
Haddaan ku idhaahdo alaabtayda qalabka electronic 80% hadiyad baa lagu keenaa. Hal nin baana ii keena. Soo cajiib ma?
Ninkaas waa nin aad kuu yaqaan.
Ninkaan hawadan ku saaxiibnay. Halkan Aad baan uga salaamaya halkan.
Dadkaa dee aad xidhiidhka leedahay.
Siciid Shabeellaa la yidhahdaa, UK buu degan yahay.
Hay. Siciid Electronic.
Siciid isagaa wada electroniga.
Siciid waan ku salaamaynaa.
Electronigiisii ayaa Ayaa qayb badani ay aad i anfacday.
Hay, qaybta baadhay.
Isagoo according to the dee shaqadan hayo. Imika haddaan shaqa kala ahayn lahaa, Siciid ilama soo xidhiir Way ku anfacaysaa ma yidhahdeen.
Waa runtaa.
Marka inta kalena anaa gooni u samaysto, kamaradu ka mid yihiinoo masalan gurigeyga oo kale, gurigeyga ayaan halkan kaa tusi karaa oo kamarada ku xidhan. Haddii bisida dhex marayso waan arki karaa.
Gudihiisa dhawaad la socotaa.
Gudihiisa.
War Cali, Cali meel kastuu idinka arkaya.
Haddii haddii Ilaahay yey naguma keena uu gubto ama dab ku dhaco ama tuug hore u qaatay alaab aan doon inaan dib u baaro, halkan ka baari karaya.
Waay.
Sidoo kale dee baabuurkuna isna waa la mid.
Gaarigii iyo wixiiba.
Ha, gaarigo isna dee halkan adresskiisa meeshu yaallo, inuu socdo iyo inaanu socon, inuu taagan yahay, Locationkiisa.
inuu taagan yahay, locationkiisa. Everything.
Ha, iminka oo kale waa kaa oo ka halkaa kasii madow.
Aad iyo aad.
Adresskana waa ka halka uu sheegay meeshuu yaallo. Marka
Mararka qaar waxaa jira moolalka waaweyn ama meelaha ciyaaruhu ka socdaan oo kale, irido badan bay leedahay iyo meelo badan. Mararka qaar geedkaad ka soo gashay iyo geedka gaadhigaagu yaalla xoogaa
Ay confuse kartaa. Marka wuu kuu qaylinaya, wuu ku tusaya meesha.
Sax wey.
Marka adduunkana joogna kamarada ku wada xidhan Maraykanka, soo ma?
Saa.
Dee markii Maraykanka ay kamarada isku wada xidheen shaqadoodii iyo wasaaradoodii meel walba, annagu inaan isku wada xidhaa dee.
Annagana maxaa noo diiday?
Waayo askari imika booliska ila hadlaya wuu duubanaya, soo maa, kamarada? Markuu ii yimaado, hadduu istaajiyo, On buu ka dhigaa, anna taydan on ka dhigaa.
Kamaradiisu on ka dhigaya. Caadi maaha.
Dabeetana hadduu imaago iyo haddii uu ila feertamo iyo wixii dhacay intii markhaati la doon lahaa, Muraayadan kaga duwa SDA gumaan qaadaa, waan geynayaa meesha maxkamadda.
Adigu weliba muraayadaada kala
Marka that's it. Gaariga oo kale haddii imika intan halku hadlana mid ku dhufto, yaa ku dhuftay, yaa taabtay odhan mayno. Halka marka eegnaa maca wixiisa baa la helaya, qofkii muuqaalkiisii, sawirkiisii, tartiib umaad geysanaysa. Marka markhaati badan uma baahna inta badan.
Aad iyo aad.
Marka safetygeeda aniga iyo safetyga dad badan oo Soomaaliyeed oo kale iyaguna isticmaala, laga yaaba inay isticmaalaan. Hase yeeshee aan sida wax badsan, anuu aan yar badsaday malaha.
Cali, waxaan ka dharkii unbaa mardii koofiyadiina jiraan.
Dee bustayaashii unbaa haraya gooyaashii.
Marka aad iyo aad baa umahadsantahay.
Cali oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninkaa saaxiibkaa ee electronigaas iyo alaabta kaasoo ha qabtirana isagana waan salaamaynaa.
Siciid Shabeelle.
Siciid Shabeelle oo UK jooga, waxaan leenahay aad iyo aad baad hadiyadda qaaliga ugu mahadsan tahay. Cali waxyaabaha uu dadka kaga duwan yahay ama sida luuqadaha kale unique loo yaqaano aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Barnaamijyo gaar ah ayaan inta dambe u dhigan doonaa insha Allah oon kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkan goonida ahaa ama gaarka ahaa ama googoos loo yaqaano maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa igala qayb gala Cali Xaraare iyo ana Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.